Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Garaadka beesha Absame ayaa isaguna ka hadlay shirka magaalada Muqdisho ka socda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Garaadka beesha Absame oo lagu garan og yahay codkarnimada iyo runsheegidda iyo weliba u danaynta dadka dhulkan webiyada degan iyo guud ahaan Soomaalida ayaa macnihii ka hadlay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, marka laga reebo dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan. Garaadka waxa uu tilmaamay in meeshaasi afar qofood ay isugu yimaadeen oo isku beel ah, oo ula jeedo sida aan qiyaasi karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu iyo ma arkayse macnihii tiim kale oo iyaguna dowlad goboleedyada ka socda, taasoo aan lagu tilmaami karin dowladnimo Soomaaliyeed iyo sharafkii iyo karaamadii waxwada qaybsigii Soomaali ay ku heshiisay. Garaadka ayaa aada uga soo horjeeda qaabka ama hanaanka uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu taageersan yahay dowladnimada iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu u arkaayo inuu yahay nin Soomaali hogaamin kara, xoolana aan ka doonaynin, laakiin dowladnimada uu macnihii fiirinayay Soomaaliya oo sharaf iyo qab leh. Bal aanu daawanno ugaaska beesha Absame oo si toos ah ma arkayse idaacadda uga warramaya.
Khiyaano qaran ayaa ka socda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda waa inuu ka baxa, qarannimo waa inuu ujeestaa. Afar ayay ku fadhiyaan, taa inaa ogaataan ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda guud ee beesha Daaroodna waxaa ku matala Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh inuu horumar daleed ka shaqaynaynin way idiin muuqataa. Ciidamada dhibaatada iyo waxyeelada aad u geysatay la ogyahay, raashinkooda aad dhacday, aad ku dartay dhulkii ummadda Muqdisho. Hore fadhida waad aragtaan. Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Madaale waa afar qofood oo hal beel ku matalaysa meesha fadhida. Xasan Sheekh, ka fiirso, waddankan god kuma ridi kartid. Bismillaah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Kuumade ee maamul goboleedka dowladda Jubbaland, islamarkaana si dhab ah aan kaga hadli rabo arrimaha masiiriga ee dalkana haatan ka socda Muqdisho. Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, inaan ugu sheego khiyaano qaran ayaa ka socda Muqdisho, waayo waxaa meesha fadhiya maamul goboleedyo uu Xasan Sheekh markuu xilkii imaanayay muddada 2da sano uu dalka xukumayo hadeertaan uu hal sano extension hore ugu daray, sida maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Haddana danaha shakhsiyadeed ee iyaga gaarka u ah, iyagoo ay joogaan caasimadda qaranka iyo dhammaan intaas maamul goboleed, ciidamada ATMIS ee dhaqaale caalamka dhanna uu ku bixiyo, ummadda Soomaaliyeed qurbajoog iyo daljoogna ay og tahay dhaqaalahaas ATMIS iyo dhibaatada dalka ka taagan, iyagoo og, iyagoo ku fadhiya kilomitir yar aan dhaafsiisanayn 50 kilomitir mid walba oo meesha fadhiya, wakhtigiisana uu dhammaaday, si Xasan Sheekh siyaasadihiisa guracan uu damacsan yahay oo ah in extension 2 sano kale inuu siiyo si Koonfur Galbeed ee halkaas colaad aga kacdo, ay isaga hor imaadaan dhammaan siyaasiyiinta masiiriga deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle. Hor fadhida waad aragtaan. Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Madaale waa afar qofood oo hal beel ku matalaysa meesha fadhida, kuwa Galmudug, si colaad rasmi ah gudaha dalka uu aluleeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ulijeedooyinka qarannimo daleed inuusan u shaqaynayn, institutionka iyo dastuurka inuu ku cayaaray. Inta kale fadhidana waad aragtaan. Waqooyi Galbeed waxaa u fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waad aragtaan. Inta kale waxaa ka maqan meesha The hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni oo xukuma 1800 kilomitir, dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso iyo shan airport, ciidamo ATMIS iyo AMISOMna ay isku sugneen, beesha caalamka, international community, envoy, UN, European Union and African Union, all of them waxay og yihiin dhaqaalaha ay ku bixinayeen Muqdisho iyo Carabi, Carabta, wadamada Carabta, United Arab Emirates, all of them waxay ogaadeen dhaqaalihii ay ku bixinayeen meel dowladnimo aysan ka shaqaynayn inay tahay Shabaab iyo iyagana ay isku dhex jiraan caasimadii qaranka ee Muqdisho. Waxyeelada iyo dhibaatooyinka ka dhaca dhaqaalo badanna ay ku lumin jireen, ay u wareejiyeen haatan dowladda Puntland uu hogaamiyo the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkaasna uusan qayb ka ahayn, shirarkii ka horeeyeyna uusan qayb ka noqon, uu ka maqan yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Aad arkaysaan maanta clipka koowaad oo soo baxay isagoo Muqdisho ku sugan, inuusan dhex fadhinin shirkaas inay aragto ay arkayaan. Masiirka ummadda guud ee beesha Daaroodna waxaa ku matala the best president Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaan ummadda Soomaaliyeed qurba joog iyo daljoog u tegaya, dhul baaxad lehna, wanaag iyo amni iyo istiqraar uu ku jiro, ciidamo oo Soomaaliyeed oo Puntland dhar ah oo wanaagsan, amni iyo istiqraar leh, caalamkao dhanna uu arkayo, bad iyo bereba si wanaagsan u difaacaya, wanaagsan inay u dhisan tahay Puntland oo dimuqraadiyad dhab ahna u tallaabaysay deegaanadooda horumar dhab ah. Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ah Kaaraan, Holwadaag, Wadajir, Beexaani, Shibis, Xamarweyne intaba kama qaban karo, iyo degmada Hodan iyo degmada Waaberi intaba doorasho qof iyo cod kama qaban karo. Amni iyo istiqraar kama jiro, suuqyada ganacsigaan laga adeegan karin. Waxyaabaha Muqdisho ka dhaca aad arkaysaan. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan Xasan Sheekh markii hore uu madaxweyne noqday masiirka daleed siduu ugu cayaaray mid ka daran ayuu hadda god weyn ugu sii wadaa ummadda Soomaaliyeed si ay isu dagaasho. Extensionna cid oggolaanaysa ma leh. Masiirka siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo culamo diinka daleed gefka uu ku socdo waa loo jeedaa, wax muuqda waay. Beesha caalamkana way aragtaa waxyaabaha ay ku socdaan inaysan mid habboon ahayn, insha Allah biillahi kariim. Waxaana uu baaq dhaba u jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa in dictatori Axmed Maxamed Islaam 13 sano laba degmo fadhiyey, toddoba degmo, toddobada degmo meesha ka maqneenna inaan annaga si dhab ah dib u xoreen dhab ah u dhaqaaqnay. Dowladda Kenya iyo dariskeenana ay ogaatay masiirka uu ka shaqeeyo inuu masiir daleed iyo dadeed iyo dimuqraadiyadeed inuusan ka shaqaynin. Jubbaland midaysan cusub, madaxweyne dhab ah oo rasmi ah, inagoo wada ogol ah aan ku dhisi doonno hadduu Ilaah raali ka noqdo, kuna soo bixi doono, oona ugu talagalnay dhammaan ciidamada jihaynta iyo horumarkeeda iyo dagaalgelin dhab ah, dhaqan guud aan u nahay, masiirka iyo deegaanada gacanta si dhab ah ugu soo celin doono Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Horumar dhab ahna aan ugu talagalnay, dictatorina aysan ka jirayn, dunida caalamkana aysan ka jirin. Aad og tahay Xasan Sheekh, ka fiirso, waddankan god kuma ridi kartid. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo culamo diinka iyo ganacsatadaba waxay u diyaarsan yihiin dalkooda muddo dheer lasoo dhisayay. Ciidamada dhibaatada iyo waxyeelada aad u geysatay la ogyahay, raashinkooda aad dhacday, aad ku dartay dhulkii ummadda Muqdisho. Haddana masiirka dana gaar inaad ka leedahay, wax doorasho qof iyo cod aad u socotana aysan jirin aan ognahay, dhul aad ku fadhidana uusan jirin. Galmudug iidaan xor ahayn, 50 kilomitr laga wanaagna looga ganacsan karin, lagana adeegan karin, wanaagna loogu dhex socon karin. Aad og tahay Koonfur Galbeed, aad og tahay Hirshabeelle oo laba qayb ah, Hiiraan State iyo Shabeellaha Dhexe oo Jowhar ah, oo laba maamul kala jeeday inay yihiin. Masiirka reer Hiiraanna wax oo shirkaa u fadhiya inuusan jirin. Wax walba ummadda Soomaaliyeed way ka dhersan tahay dalkan horumarkiisa si masiiri ah iyo dowladnimadeenna qaranka si wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol masiirka aftida dadweynaha inuu dastuurka yahay inaa ogaato. Hadda shirka Xamar ka socdana waa fashilkii ugu sarreeyey ummadeed shacabka Soomaaliyeed. Hadda ayaanu hordhacayaa inuu ka soo bixi doono muddo kordhin, extension, ummadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka noqon doonin.
Maamul goboleedka, maamul goboleedyadana waxaan ugu baaqayaa Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe, muduxileedkiina hal maalin, hal maalin cid idinku daraysa ma laha. Iyo Axmed Maxamed Islaan inay ogaadaan one day extension inaan anaga ogolayn. Dimuqraadiyadda dab ah caalamkana uu og yahay, jidka aa qaadaysiinna gababka ka imaan doona aan ognahay, aana idinka guulaysan doono. Dowlad walba iyo masiirkeeda iyo maamul goboleed kastaba in hal maalin aan loogu dareynin, madaxweyne cusub iyo isbeddel dimuqraadiyadeed inay ka dhici doonto, insha Allah biidlahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed aan rajaynaya wadajir iyo midnimo iyo kalsooni daleed, dadkeen dalkeenna horumarkiisa inaan kaga talino. Xasan Sheekh inuu horumar daleed ka shaqaynaynin way idiin muuqataa, iyo inta hoos fadhida oo waktiga ka dhacay dano gaar ah u tegay Muqdisho inaad dareensanaataan. Waxaan baaq dhab ah u jeedinayaa beesha caalamka, international community, African Union, European Union and envoy UN. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dimuqraadiyadda inay important tahay, caalamka loogu gudbi karo horumar daleed iyo dadeed iyo xukuumadda si ay u hesho isbeddel dab ah oo dimuqraadiyaed, afti dadweyne oo shacab Soomaaliyeed. Cid walba waktiga mandate-ka institutionka iyo dastuurka uu u qorayo hal maalin in aan loogu dari karin inay ogaadaan beesha caalamka oo dhan, inay og yihiin dalka meesha ugu dowladnimosan inay tahay Puntland, in ay ka fiirsadaan kuwaan amni dhaqaalaha ay ku bixiyaan oo amnina ku dhaxayn gudaha, dhaqaalaha dalkana lunsanaya, ciidamadana ay ku dhibaataysan yihiin, dhibaatada ay u geysanayaan inaysan ugu sii darin, aysan waxba u ogolaan ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka guud ahaanba, caalamka idilkiisa, insha Allah inaa ogaataan ummaddii dalka iska lahayd waxay rabtaa dimuqraadiyad, waxay rabtaa one man one vote inay hesho. Cid walba oo maamul goboleed ahna inuu isbeddel ka dhaco, sida dictatori Axmed Maxamed Islaan, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe. Dhammaan meesha waxaa dhex fadhiya guddoomiye goboleed oo gobolka Banaadir ah, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ma mateli karo. Taa inay ogaadaan Madaale. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda waa inuu ka baxaa, qarannimo waa inuu ujeestaa. Afar ayay ku fadhiyaan. Taa inay ogaataan ummadda Soomaaliyeed.